Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegaynaa mooshinka wasiir Axmed Macalin Fiqi laga keenay oo jawi xiisadeed oo siyaasadeed ka abuuray Soomaaliya. Xildhibaano magacyada lasoo bandhigay, wasiiro kale oo ku jira, maxay wasiirada kale ka faa'iidayaan in wasiir xukuumadda kula jira ay xilka ka qaadaan? Waxaan sidoo kale eegi doonaa maamulada maxaa la gudboon haddii Axmed uu kusoo laabto Kismaayo, miyay qabsan doonaan shir? Qodobadan ayaa ku dul istaagaya iyo qodobo kaloo xaaladda waddanka guud ku saabsan. Caaqil Cabdi markaasi Cumar Axmed ayaa qadka ku jira. Caaqil, waan ku soo dhaweynayaa. Bal arrinta mooshinka haddii aan ku hormarno, maxaa loo cuskanayaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamayaa Soomaaliya meel kastay joogto, dal iyo dibad. Waxaan haddii aynu ku bilowno wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir Axmed Macalin Fiqi mooshinka ka yaala, dee waad aragtaa hoggaan la-aanta iyo majaraxumada dowladda halkan ka jirta ayuunbay dee tilmaamaysaa. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa dee ninkii xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud, isagii Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ay lahaayeen dalka ha ka baxaan, dagaalkaasi ku jiray, baarlamaankii madaxtooyada dhexdeeda Etoobiya ka taageerayay iyo xukuumadda oo dee 80% Etoobiya u shaqaynaysa ayuunbaa dee Axmed Macalin Fiqi dagaalkiisa uu ku wajahay baan u malaynayaa, maadaama uu isagu ka aragti duwanaayo dee Etoobiya si cad ula hadli jiray. Marka wuxuunbay noqonaysaa un dee Etoobiya inay kusoo weerartay xafiiska ka ergeyso, saasay noqonaysaa un.
Waayahay, laakiin ninka hadda dowladda u wakiilatay arrimaha galka wadahadalka waa isagaa wakiilka ah. See marka loo dhihi karaa Etoobiya loo shaqaynaya?
Isagu Etoobiya la shaqayn maayo, Etoobiya wuu kasoo horjeedaa, waanu u badhiirsan yahay. Meel kastana de waa wareysigiisa iyo dee aragtidiisa waynaga arkaynay inaanu Etoobiya dee waxba oola hadhin, itaalkiisana uu dee difaac ka ahayd oo way cadday taasi. Laakiin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dhise iyo golaha baarlamaanku 80% dee Etoobiya u shaqaynayaan.
Marka xildhibaanada in ayaga la ciqaab ma mudna? Xildhibaanadan mooshinka ka keenay, ninkii shaqadii galkii Soomaaliya Etoobiya hayay, ninkii loo wakiishay in arrimaha uu soo dhiraandhiriyo, ninkii Etoobiya afkiisa iyo adinkiisa ku difaacayay, soo 90-ka xildhibaan ee mooshinka qoray in la ciqaabo ma mudno iyagu?
Dee eeg, ciqaabtii baan jirinba oo 26-kii hore baarlamaanka dhexdiisa Etoobiya ka taageeray waa tii dowladdu raali gelisay. Beesha odayaasha dhaqanka Hawiye waa kuwa xaalmarin la siiyey. Xamse Cabdi Barre waa kii intuu afkiisa kusoo baxay si sindadaba oga hadlay uu raali geliyey. Marka dowladdii iyo garsoorkii iyo fulintii baa Etoobiya u shaqaynaysa, cid ciqaabaysaana ma jirto. Axmed Macalin Fiqina wuu ku baxayaa, sababto ay tahay dee dowladda xukuumaddii uu ka tirsanaabaa Etoobiya majority ay leedahay.
Waayahay, Caaqil Cabdi, waxaan rabaa wasiiraa ku jira dadka saxiixay, wasiiradaasi ma la dhihi karaa iyagu qudhooda faraha ku gudan?
Dee waaba wax cad oo xaqiiqa. Anigu horaa looga hadlay, waxaan ku uri baarlamaanka arkaysaana xukuumadda ku xigta. Weliba waxaanu sugaynaa ayaamahan gudihiisa golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya intay soo tumaan Etoobiya lama baxayso, laga maarmi maayo, taageersan oo wax walba sidii baarlamaanka u badhinaynu arkaynaa. Maantana Xasan Axmed Macalin Fiqi aniga waa saaxiibkay, xilliga mucaaradka waa soo wada shaqaynay, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, wasiirda xukuumaddii Sheekh Shariif baa garanaya, maxaakiimtiibu ku jiray, ninaan aad macruufaad isu leenay buu ahaa. Sidiisa kale macangag ha u ahaado oo keligii taliyaha ha ahaada bakhayla, laakiin nin dalka iyo dadka u xun maaha. Laakiin de waa nin xaggii wasaaradda iyo howlmaalmeedkeedii iyo wax kastaba dee cidhiidhi gelinaya. Meel kasta oo wasaaraddu ay wax dee qoyaala laga helayana keligii jecel inuu jeebkiisa ku dhaco. Xagga wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimayaashii wasaaradda iyo safiiradii oo dhan way isku dhaceen. Wasaaradda kacdoon baa ka jira. Tasdiiqintii wasaaradda arrimaha dabadda xafiiskaana buu u samaystay. Ee Axmed Macalin Fiqi anigu keligii cuninimada waan ku ogahay inuu keligii cunayo. Xagga culays badan waa laga soo saaray. Ninka wasiiru dowlaha ah oo dee xagga Xasan Sheekh Maxamuud malaaqa yara haaminsanna dee tabca isku hayaan.
Marka adigu dagaal Etoobiya ah baa ninkaa lagu soo qaaday, cid difaacaysaana ma jirto. Soomaalina de waa dowladdaa laga shakiyeyba, dowladdii waxaa loo arkay 80% Xasan iyo shaqaalihiisu inay Etoobiya u shaqaynayaan baa cad oo dadku ay liqeen. Anigu raggii ka hadlay baan ahaa ee Etoobiya cambaareynayey ee baarlamaankan lahaa hala qabqabto, laakiin maanta hadal dambe iga tegi maayo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee Etoobiya u shaqaynaya.
Waayahay Caaqil Cabdi, waxaan rabaa dhanka kale markaan ka fiirino, wasiirka waa loo yeeri karay oo su-aalo waa laga weydii karaa shaqo xumada lagu eedeynayo. Soo marka ma muuqato in guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisa arrintan faray ku gudan tahay? Mooshinada qaarna waa diidaa inuu qabto, mooshinkii wasiirkana waa qabtay. Soo lama dhihi kara marka isaga qudhiisu far baa markaasi ku godan?
Aad iyo aad, mid weyn weliba, mid weyn, mid weyn, mid weyn weliba.
Haye.
Marka waxaan leeyahay Soomaali ceella oo cidina uma maqna, ceella ooma qodna. Soomaali ceella uma maqna, cidina uma maqna. Maanta cid nimankaa la xisaabtamaysa iyo xasaanad ka qaadis iyo in la xirxidho iyo in dil toogashaa lagu wada qaaday ahayd, sharciga lasoo waafajiyay ahayd. Khiyaamo qaran waa dil toogasho ah, xitaa xabsi daa'im ma aha. Laakiin dee adhaxdaynu ka tabannahay safaaradda Etoobiya madaxtooyada dhexdeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi ee waxaan leeyahay Aadan Madoobay la degan tahay, dee iyadaa dalka ka shaqaysanaysa.
Waayahay, maalmo ka hor taliyaha sirdoonka Etoobiya waa hadlay, waxa uu yidhi xitaa xukuumaddan xilka ka qaadi karnaa oo ridi karnaa. Arrintaas ma kuu muuqataa hadda?
Xaqiiqataasi weeye, anaaba taa u markhaatiga u furayaba, taasi waa biyo kama dhibcaan. Xamse Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ay xukuumaddan dhisan iyo dowladdiisu 95% waa Etoobiyaan. Awoodda majority-ga Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa kaga awood badan. Markaa Baydhabo Xasan kusii maqiiqan yahay madaxtooyada, laakiin Itoobiyaanka joogayo dowladdiisa Itoobiyaanka ah siduu isu waafajinayo, kuwa Baydhabo joogana ha lala dagaalamo, kuwa Xamar jooga xafiiskii Villa Soomaaliya uu shaqaalo uga dhibina hala daayo. Dee anigu ma garanayo, waa u cudur daarayaa saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi. Anigu Soomaali waxaan leeyahay, war Soomaaliya ninkaa ha lagu dagaalamo, hala difaaca shacabka ummadda Soomaaliyeed, culammada, haweenka iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, war ninka ayaynaan Etoobiyaan ku eeganin caasimadii Soomaaliya jooga dagaalka innaga inoo galay, war ninkaa ha lagu dagaalamo in Etoobiya ka dhicino.
Waayahay, maxaa la gudbay marka madaxweynaha, maadaama ninkii mas-uulka dalka ugu sarreeyay uu yahay, baarlamaankii Itoobiyaanka ka dhex dagaalamayaan, xukuumaddii qudheeda ay ku jirto, wasiirro mooshinka saxeexa ay ku jiraan, ma mudan tahay madaxweynuhu inuu qaado tallaabo maanta deg dega oo ku wajahan xukuumaddiisa in uu markaasi fatash ku sameeyo?
Niyow, horta anigu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan caqli iskaga lumiyo iyo inaan aragtidayda iskaga lumiyo midna toona raalli kama ihi. Su-aashaa waan ka cudur daaranaya, waad ii bedelaysaa. Xasan isagaa waxaan leeyahay, Xasanow, Etoobiya si wacan oola sii saaxiib, haa, saaxiib wacan la noqo, si wacan u wada shaqeeya, Soomaalina lugo. Anigu Xasan taasaan kula talinaya, wax kale kula talin maayo anigu, sababto ay tahay Xasan tale ma yeelayo.
Maxaa ula jeedaa Soomaali lugoy?
Dee waxaan ula jeedaa Xasan waa la hadalay, Soomaali baa la hadashay, waxa lagu yidhi waa xukuumad dhis taya leh, Etoobiya iyo Soomaaliyana kala soc, dowlad aan ku jirin jaatuus iyo Etoobiyaan iyo nin sarkaaloo sirdoon oo diblomaasiya Etoobiyaan cadow la yaqaano aanu ku jirin, Soomaali u dhis, Soomaalina dagaalka Etoobiya u daa. Markaa Xasan Etoobiya ka maarmi maayo, diblomaasiyad iyo diyaaradaha Etoobiya jooji baa in badan Soomaaliya kula hadashay. Marka anigu xaqiiqada waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya inaanay kala maarmaynin. Axmed Macalin Fiqina wuu fududaado, fudaydkiisii weeye. Marka waxaan leeyahay, laakiin de waa nin Soomaaliya, maanta in lagaga taga anigu ma jecli, taariikhdana baal dahaba buu kaga jiraa. Laakiin Xasan nin seexdo soo toosay waa isagii uun. Xasan waanana yeeli maayo, talena yeeli maayo, caqligiisuna ma soo kordhayo. Waxaan leeyahay oo aan kula talinaya, Xasanow, si wacan idinkii Etoobiya idinkoo saaxiibo nafta ha kaa baxdo, nuur iyo naaleyba waa loo joogaya. Soomaali baan u baaqaya, shacabka ummadda Soomaaliyeed, weliba dadka caafimaadka qaba, waxaan leeyahay war Etoobiya baa Axmed Macalin Fiqi eriyeysa.
War ninka ahaa shacabku ha kacaan, ha lagu bannaan baxo. Dowlad difaacaysa iyo madaxweyne go'aan qaadanaya ma jiro, ra'iisul wasaare ma jiro, golo baarlamaan ma jiro. Safaaradda Etoobiya laga soo qoray mooshinka Axmed Macalin Fiqi lagula dagaalamayo. Taa Soomaaliya o dhan way ogtay, siqiir iyo kabiirba wixii Soomaaliya ee aan Etoobiyaan hayn way ogyihiin. Itoobiyana raalli ha iga ahaata, dee maanta iyadaaba ma ay ka awood badan Xamare.
Waayahay.
Ka soco.
Dhinaca kalean eegaynaa, Axmedoobe Kismaayo kusoo laabtay, maxaa laga fila karaa maamulada kale?
Anigu maamuladu inay dee tashadaan oo Soomaali u taliyaan oo bal wixii dantooda ay ka tashadaan baan dee kula talinayaa. Inay shiraanna dee waa muqadis. Shirkii wadatashiga halka mandatekiisana de wuu baaqdo, wuu fashilmay. Waxaan leeyahay lafti ganaan waa la xamanaya, waxaa laleeyahay lacag buu qaadanaya, waa nin iska tegaya. Soomaali way hadal haystaa. War Soomaali maanta ku dagaalan baan leeyahay.
Lacag buu qaadanaya, maxaa ula jeedaa? Yaa lacag siinaya?
Waxaan oola jeedaa in la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi 8 milyan qaado oo iska tag. Waxaasaa warkaasaa suuqa ku jira. Marka Soomaali maanta xabad labaad ha ku dhufoon baan leeyahay. Lafti ganaanowe, hooyada federaalka Puntland la tasho, wixii waxgarada la tashada, maamul goboleedyadu dantooda iyaga u gaarka ah ha soo gaaraan. Xasan Sheekh Maxamuud danooma hayo, taasaan kula talinaya.
Waayahay, warar baa sheegaya hadda shir gaar inay yeelanayaan hogaamiyaashu ka hor shirka madasha oo lagu wado bisha Oktoobar bilowgeeda inuu qabsoomo. Ma la dhihi karaa go'aan midaysan ayay shirka la imaan doonaan, dabadeedna caqabad kale ayaa meeshaasi ka imaan doonta, maadaama hogaamiyaashu haddii ay midoobaan ay adag tahay in laga dhaadhiciyo qorshaha filadu ay doonayso?
Anigu horta waan soo dhaweynaya dee, waana lagama maalmaanba. Maamul goboleedyadii maanta waxay taa kaga baydhaan oo kale ma jirto. Inagu waan ku boorinayaa inay go'aan midaysan soo qaataan, soona tashadaan. Xasan Sheekh Maxamuudna go'aankooda warqad ku qoran ay qofku kusoo dhiibaan, xitaa aanay la kulmin. Taasaan kula talinaya anigu, ha waana ku garab taagannahay.
Waayahay, dhinaca kale markaan fiirino madaxweynaha Soomaaliya, warar baa sheegaya in arrinta Etoobiya oo u arko in dhinaca maamulada oo kaliya ay markaas uga furan tahay, laakiin albaabada kale uu iska soo xiray, inkastoo hadda baarlamaanka dhexdiisa laga dagaalamayo. Maamulada Itoobiyaanku yacni awood noocee ayay u yeelan karaan in dowladda Soomaaliya ay ku qanciyaan aragtida ah arrimaha doorashada oo laleeyahay hogaamiyaasha loo soo maraya, oo Itoobiyaanku halkaas ayay doonayaan markaa inay ka buskiciyaan?
Horta awood 100% bay dee u yeelanayaan Jubbaland iyo Galmudug. Waxaan leeyahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hiiraan State iyo Puntlandba gacantay ku hayaan. Itoobiyana dee waa dad wada tashado, meelna wax way dhigteen. Go'aanka maanta kama dambaysta ahee Xasan daaqada ka tuuraysaana Etoobiya warqada ku qoraysa, iyaguna waa fulinaya. Marka almuhiim, Etoobiya gacantay ku haysaa, baarlamaankii Soomaaliyana gacantay ku haysaa, xukuumaddii Soomaaliyana gacantay ku haysataa. Xasanna iyagu aada isuma diidana weliba. Marka Etoobiya iyada wax aad sna u qaybin xaggii dee diblomaasiyadda iyo beesha caalamka baa looga yara adkaaday. Culays Masar iyo Eritrea ay soo saareenna way jirtaa, laakiin xaggan innaga dowladda federaalka iyo maamul goboleedada Etoobiya gacantay ku haysataa, iyada taa cidna laga weydiin maayo waxba.
Marka Caaqil Cabdi oo soo kuuma muuqato iyadoo intaasoo awooda ku dhexla Soomaaliya gudaheeda, dagaalka baddana waxaa laga yaaba aba suuragala inay wejiyo kale u yeelaan, soo suurtagal mana kuma muuqato yacni in koonfurtii hadda ay awood ku leedahay waqooyi iska baddaa? Soo kuma muuqato marka in rabitaanka badda uu ka go-an yahay Itoobiyaanku ay doonayaan dhinac walba inay ka galaan, yacni siyaasad ahaan, ciidan ahaan inay u geli karaan?
Taasi way ii muuqataa, waana xaqiiqa. Dee ciddii aanay ka qarsoontayna dee waa cidaan habeenba jirinba. Berrigii gacantay ku haysataa jaa kasta oo Soomaaliya ah, badiina dee way usoo socotaa. Wixii dee international community iyo beesha caalamku ay ka hor istaagaan iyo awoodo kale mooyaane, xagga Soomaaliya gacantay ku haysataa, wax hawle oo maanta ka hortaagan lama jiro. Shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo dee oo ka hilbadirira oo dee Soomaaliya ay kacda mooyaane, laakiin dee nimankan dee nin weliba uu meel samaystay, gacantay jeebka Etoobiya ku jiraan. Waad ogtay, adigaaga wareysanaya.
Waayahay, ciidanka marka Itoobiyaanka jooga Soomaaliya Waxaa la leeyahay fariisimay samaysanayaan hadda cusub, waktigii loo qorshay inay dalka ka baxaan oo 2 bilood oo kale ayaa naga xigta. Marka soo kuuba muuqato awood inay ku joogi karaan berri ka maalin?
Dee horta gebigeedaba dalka dal aan xuduudiisa xukumin oo aanan adigu gacanta ku hayn oo xuduudahaaga kantarooli karin oo ciidamada ka shaqeeya adiga aanay kaa amar qaadan. Etoobiya ciidanka AMISOM ka tirsani dee waa wax yar, haddii mandatekoodu dhammaado oo loo jididin waayana diyaaraday raacayeen. Laakiin ciidanka aan AMISOM ka tirsanayn ee aan amar Soomaaliya ku soo gelin ee aan dowlad Soomaaliyeed amba baarlamaan amba xukuumad amba madaxweyne midnaba aan wax weydiinin, dee waa ciidankaa 80%-kaa meel kastaba jooga ee degmo kasta haysta. Marka iyagu cidna kalama tashanayaan, bixina maayaan danta Etoobiya. De iyagu marka ay dhammaystaan bay howlahooda gaarkaa qabsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu kaga hortago iyo Soomaali u midaysan iyo maamul goboleedyadii aanu gacanta ku hayn iyo beelihii Soomaaliyeed oo dee aanu haysan iyo ganacsatadii Soomaaliyeed oo aanu cidna kala joogin iyo cid kasta oo Soomaaliya wax karado ka tegay, Xasan iyo cidlaa ayuu iska ayay Etoobiya. Marka taasi ninkii lahaa dee Etoobiya moodaya inay dalka ka baxda 2 bilood markay dhammaytow, Etoobiya ciidan cusub bay kusoo daabulaysaa.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa rabaa inaan ku weydiiyo, Caaqil Cabdiyo. Waxaan rabaa ninka Soomaaliga ah ee mas-uul dowladeeda oo xil dowladeed hayo, kitaab Qur-aan lagu dhaariyay inuu dalkan iyo dadkan iyo diintan difaaci doono, ee maanta Etoobiya la safanaya, maxaan ku fasiri karnaa? Bal su-aasha nooga jawaab.
Horta anigu waa aniga markii ugu horreysaan ku bilaabay sharciga dowladeed waa dil toogashaa. Ninka dalku hadduu khiyaamiyo, dowlad cadowa u shaqeeyo, maxkamad lama saaree bartuu marayaa lagu toogtaa. Khiyaamo qaran weeye, waa nin dalka khiyaamiyey. Nidaamka dawliga ah ee maanta ee gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku burburay hadduu shaqayn lahaa, qof walba waxa lagu toogan lahaa gurigiisa iyo xafiiska iyo xaqu ka shaqaynaya lugta lagu kala gooyo, baadmeedkiisa la gubi lahaa. Ayaan daro waxaa dhacday in aanay sharciga shaqaynayn, isla xisaabtan jirin, qof kastaa uu mubaax yahay. Etoobiyaba dee baarlamaankan iyo wasiiradanba ay Etoobiya diblomaasiya yihiin. Marka dee taas waxba yaan lagu haraadin.
Waaya, taasi waa dhinaca sharciga. Dhanka kale markaan su-aasha si kale u dhigo, interest nuuce ayuu ku qabahay kula tahay, yacni Itoobiyaanka, maadaama uu saan u taageeray? Interest nuucee isagoo mas-uul dowladeed?
Wuxuu ku qabaa interest yar oo aan interest sandareerooyin uu ku qabaa oo ah capacity-ga siyaasadeed inay Etoobiya hadhow dhaqaale yaroo aan macno lahayn.
Wasiir,
Etoobiya dhaqaalaba ma haysato, awood siyaasadeed, dabageshiimo inuu ku gabado Etoobiya, adoo waxyaaba aan macno lahayn oo buuran oo dee inuu dalkiisa ku gata aan dee u qalmin buu ku qabaa.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa, Caaqilow, ninka wasiirka ah ee xildhibaanka ah ee laba mushaar qaata oo mas-uuliyaddii waddankan haaya, maxay kula tahay inuu waddan uga baahan yahay maanta inuu sirdoon u noqdo ama basaas u noqdo?
Horta aan warku siiya ee dowladda Soomaaliyeed ee jirta, baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, qofka Etoobiya ay warqad ka soo saxeexdo ee soo ay keento baa horta noqon jiray. Nimankani waa dowladdii nimanka ay Etoobiya baxramaysay, kii xildhibaan ay ka soo dhigtay, kii wasiir ay ka soo dhigtay, kii madaxweyne ay ka soo dhigtayba, intaba nin walba waxa weeyaan CV-giisii iyo galfaylkiisii baa yaalla. Ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee sarkaalka sirdoonka Raashiya u ahaan jiray oo kale weeyaan, hadduu isxariifiyo faylkiisay soo fashilayaan.
Marka waxaad ula jeedaa ninkan dhiiggiisaaba nimankaas ah.
Ha, faylkiisay ka hayaan, sir bay ka hayaan. Hadduu go-aankooda ku shaqayn waayo baraha bulshada way fashilayaanuun, sidii ra-iisul wasaarihii Ingiriiska oo kale ayuu dee isxasilaya isagoo mayda.
Waa hagaag, waa mahadsantaha Caaqil Cabdi, waan ku mahad celinayaa. Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa Caaqil Cabdi Cumar Axmed oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn oo ku saabsan xalka waddankeena. Nabadgelyo.